Heshiis qarsoodi ah oo ay wada galeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Sweden ayaa waxa uu dhaliyay khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhexgala dowladda Soomaaliya iyo dowladda Sweden. Baaritaan uu sameeyey raadiyaha Sweden ayaa sheegay in khilaafkaasi uu ka dambeeyay markii ay Soomaaliya ay dalka ka masaafurisay madaxa gargaarka ee Sweden ee Soomaaliya. Heshiiskani qarsoodiga ah ayaa dhigayay in Sweden iyo Soomaaliya ay kala taageerto lacag gargaar oo lagu maalgelinayo mashruuca ku dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, taasi oo beddelkeeda ay Soomaaliya aqbashay in dib loogu soo celiyo muwaadiniinta ay Sweden dooneyso inay soo masaafuriso. Tan iyo markaasi masaafurinta Soomaalida ee lagu soo celinayo dalka Sweden ayaa kor u kacday, iyada oo tirakoobka booliiska uu muujinayo in 28 qof ay si qasab ah loogu soo celiyay Soomaaliya sanadkii hore. Wasiirka iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ah ee Sweden ayaa sheegtay in hay'adaha sida iyo safaaraddu ay mas'uul ka yihiin, sida ay dhankeeda sheegtay in dowladda Sweden ay ku go'aamisay in mashruucani laga bixiyo iyada oo la sii marinayo waa hay'adaha ku astakoonaya inay mashruucani waafaqayso shuruucda caadiga ah. Haddii ay run tahay in dowladda Sweden ay heshiis qarsoodi ah la gashay dowladda Soomaaliya, arrintaasi waa mid culus oo argagax leh, ayay tiri afhayeenka siihayaha arrimaha dibadda ee xisbiga talada haya ee dalkaasi. Raadiyaha Sweden ayaa sheegay inuu isku dayay inuu faallo ka helo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, balse ay arrintaasi ay ka helin jawaab cad oo rasmi ah. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.